Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadin salaam asxaabtada dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing, man? Are you single? Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Waxaan saarannahay wadadii aan ku tagi lahayn half million. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa iga sugeyseen meesha laga helo maaskiga aan idinku talgalay. Intaan barnaamijka aan gudgelin, waxaan halkan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa kumanaanka qof ee ila soo xiriirtay, dadyooga ila soo xiriiray, kuwaas oo aad iyo aad u jeclaystay maaskiga aan soo saaray. Maasha Allah, waana ii farxad arrintaas. Waxaan ugu talgalay maaskigan ilaa iyo 5000 qof, laakiin 5000 qof way ka bateen. Marmar xitaa maxaa u gasha iga imaade, sababtoo ah dadkiin wax ma wada gaarsiin kartid, dadkii ma wada qancin kartid. Aad iyo aadaan ugu xumaya horta midaas, sababtoo ah yacni tabartaada, if you know what I mean, ceeb maaha la dhahay. Marka anigana tabarteeda waxay ahayd keliya 5000 qof aan ugu talgalay dad walaalahayga, kuwaas oo nasiibkooda noqda meel kasto ay joogaan. Waxaan aad iyo aad aan la yaabay sina ugu farxay maama joogta Canada isoo wacday, kadibna igu tiray, yani familkayga dhan waa u baahannahay. Waxay ka koobnaayeen ilaa iyo afar qof, afarta qof ay ka koobnaayeen. Markaas waxaan ku dhahay, still waxaan raadinayaa qof Canada jooga oo aan idinku yani xiriiriyo, ama qof Canada joogo oo dadka u qeybiyo aan raadinayaa dhahay. Markaasay igu tiray, yani dadka ma sugi karo ama qofaa raadinaysa ma sugi karo, kow dheh, boostada isoo saar afartaas maaske, waana soo diraa. Lacagta boostada lagu saarayo, lacagta boostada lagu diraayo iyo maaskigana waxaa qaalisan lacagta lagu diraayo. Lacagta lagu diraayna waxay ka badan tahay $100. Marka caqliga waa ila gel waaye, yani intaasoo dhan waxaan fiirinaya ani lacagta lagu diraayo iyo waxaasaan fiirinaya, laakiin iyada waxay fiirinaysaa in ay xiran tahay maaskiga Saddexaajiyo. Waana khiirooday markay saas iga tiray, sababtoo ah yani waxaan dareemi karaa inaa aad iyo aad ay ii jeceshihiin. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiina, 1001 jeer waan idinkaga mahad celinaya. Insha Allah mawduucan gudi galno. Waxaa mar badanaa aad isu weydiiseen, haddii ahleed callka, haddii ahleed Instagramka, haddii ahleed dhanka commentiga, aad isu weydiiseen sida loo heli karo maaskiga. Dadweyne far badan aa adduunka iga soo wacay, kuwaas oo doonayo inay xirtaan maaskiga aan soo saaray. Sidoo kale waxaan halkaan aad iyo aad aan ugu cudur daaranaha, insha Allah, hadduu maaskiga nasiibkaaga naqan waayey inaan kaa raaligeliyo, sababtoo ah yacni intiina qof ma idin gaarsiin karo, keliya 5000 qof aa ugu talgalay. If you know what I mean. Maaskigan waxaad ku heli kartaa hadduu nasiibkaaga noqdo waaye, yacni goob loo xiriiri karo oo anaga aan furanay kasoo doonan kartid, ama goob ganacsi aad kasoo doonan kartid kama helaysid. Keliya waxaad ku heli kartaa hadduu nasiibkaaga noqdo, haddaad joogtid Hargeysa, haddaad joogtid Muqdisho, haddaad joogtid Burco, haddaad joogtid Jigjiga, haddaad joogtid Bangani, haddaad joogtid Soodbiya, haddaad joogtid Iskalistuna, haddaad joogtid Wajaale, haddaad joogtid Afmadow, haddaad joogtid Afdheere, Afdheere, Afdheer magaalo miya? Calaa kulli xaal, meel walba aad joogtid, insha Allah hadduu nasiibkaaga noqdo wuu kusoo gaari doonaa insha Allahu tacaala. Dadaan usoo wakiishay insha Allah oo idin qeybi doonaan insha Allah. Nasiibkiina hadduu noqdo waa idin soo gaari doonaa insha Allah. Calaa kulli xaal, meel kasta aad joogtid waxaa rajeynaya inuu nasiibkaaga noqdo. Koley waxaan gurigii liskuma geenayo, goob ganacsin kama doonaysid, keliya suuqyada ugu waaweyn ee magaalada aad joogtid ayaa insha Allah loo qeybin doonaa dadka markaas socda. Yani dad aan goon ugu talgala ma jiro, keliya dadka socda insha Allah ayaa loo qeybi doonaa. Waxaana rajeyn doonaa insha Allah inuu nasiibkaaga noqdo. Waxaan aad iyo aad kaga raaligelinayaa hadduu kusoo gaari waayey intaan 5000 qof aan ugu talgalay, 5000 qof aan ugu talgalay haddaad kamid noqon weysay, waan kaa raaligelinayaa, sababtoo ah yani intaasoo qof ma wada qancin karo, intaasoo qofna yani ma gaarsiin karo. Tabarta ayaa ciishay, intaas ka badanne wallahi ma sameyn karo insha Allahu tacaala. Hadday ii suurta gasho oo hadday ii hagaagto oo hadday, if you know what I mean, ya insha Allah aan helo, sidoo kale waan soo saari doonaa kuwo kale insha Allah. Ajir iyo xasanaad Ilaaha iga siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa raaligelinaa insha Allah hadduu maaskigan nasiibkaa uu noqon waaye. Cafwan, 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 saa cafwan aan ku dhaha kaslaay kaamarad xitaa waa xishoona, sababtoo ah inuu kusoo gaaraa jeclahay maadaama aad kamid tahay team 27. Marka insha Allah wuu idin soo gaari doonaa maaskiga. Goob aad ka heli kartid ma lahan, goob ganacsi aad yani aad ka doonan kartid ma lahan, guri oo alaabtaas lagu haayo ma jiro. Keliya waxaan ugu talgalnay Goobaha ganacsiga in lagu qeybiyo. Calaa kulli xaal, dadka usoo wakiishay insha Allah iyagaa yaqaano siday wax u qeybinayaan insha Allah. 4.5 maa kan 4.5 maa 27.5. Allah, intaasaan jeclaystay asxaabteeda inaan il wadaago, intaasaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Waxaad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Sug sug, ha bixin, ha bixin. Hal digniina ku siinaa, digniintaas oo ah isbuuca soo socdo magaalada aad joogtid goobta ugu mashquulka badan tag, insha Allah maaskiga waad ka heli doontaa. Waxaan rajeynaa inuu nasiibka ay noqdo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Joogine waa ku jalbooday jaraaxamaad ila rabtaa. Joogine waa ku jalbooday jaraaxamaad ila rabtaa. Jinkaa la deel jiiraanka jooge joogta ama ku jannaadikaaye. Joogine waa ku jalbooday jaraaxamaad ila rabtaa. Joogine waa ku jalbooday jaraaxamaad ila rabtaa. Jinkaa la deel jiiraanka jooge joogta ama ku jannaadikaaye. Waajibaabaye jajumo jajumo abkiisa ila jira. Waajibaabaye, waajibaabaye jajumo jajumo abkiisa ila jira. Waajibaabaye.